War farxad leh oo Gabiley u soo kordhay taas.
Hema Books.
Hema Books.
Hema Books.
Hema Books.
Shirkadda Hema Books.
Maanta Hema Books.
Hema Books.
Waa Gabiley oo caawa xadhigga laga jaray xarunta Hema Books ay ku yeelanayso magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka xafladeena ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale, maayarka magaalada Gabiley, wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, haldoor iyo miida, iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada kala duwan oo caawa marti ku ahaa madasha xadhigga jarka xarunta Hema Books ee magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ah maamulaha xaruntani Hema Books ee Gabiley, Mustafa Boos. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hoosta ka xariiqeen xaruntan ay dabooli doonto baahidii maamulka iyo sidoo kale waalidiintu ay Hargeysa u aadi jireen ee qalabka waxbarashada iyo sidoo kale manhajyada kala duwan ee waxbarashada oo xarunta Hema Books maanta kuugu diyaaraa. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa bogaadiyey maamulaha xaruntani Mustafa Boos oo waxqabad weyn kusoo kordhiyey gobolka Gabiley, sidoo kalena daboolay baahidii bulshada reer Gabiley ay u aadi jireen caasimadda Hargeysa. Waxaana uu wararkaasi ka hadlay Mustafa Boos, maamulaha xaruntani, oo faahfaahiyey xaruntan iyo qeybaha ay ka kooban tahay.
Runtii xaruntan Hema Books oo ah xaruntii shanaad, gobolkii shanaad ee laga furo marka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland la eegayo, waa gobolkii shanaad. Inaynu caawa ka yagleelno ama aynu ka bilowno xaruntan gobolka Gabiley sharaf weyn iyo qiimo badan bay noo tahay, waanan ku faraxsannahay Hema Books inaan Gabiley keenno. Xaruntu runtii adeega ay qabanaysaa waxa uu badan yahay adeega waxbarashada, oo ilmo kasta oo gobolka Gabiley ku noole si uu helo adeeg waxbarasho oo gurigiisa uu ku helo. Markaa baahi ballaadhan bay maamulayaasha dugsiyada iyo ardayda iyo waalidiintu markasta waxay ku weydiinayeen: buuggii manhajka halkeen ka helayaa, halkeen ka soo qaadanaya? Goobo laga yaabaa inuu ka waayay ay jiri jirtay. Markaa buugaagtii manhajka waxbarashada Somaliland min KG ka bilow ilaa dugsi sare soo gaadh, caawa waxay noogu diyaar yihiin Hema Books. Marka intaa laga yimaado, buugaag kale oo manhajka la raaciyey oo buugaagta loo yaqaano kaabaha oo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aada ama form fourka ah oo kabaya ardaygii waxbarashadiisi, iyo buugaagta prepka oo imtixaanadii qaranka lagu soo ururiyey, iyo stationery kale oo agabka waxbarashada xidhiir lale, iyo buugaag general oo xagga waxbarasho akhrinta kaa caawinaya, iyo hadday noqoto Soomaali iyo hadday noqoto Latiniba, waxaynu dhammaantoodba ka helaynaa Hema Books. Anigu runtii waxaan isleeyahay Gabiley dee bilicna way kusoo kordhisay, shaqa abuurna way kusoo kordhisay, dad badanoo magaaladooda inay meel kale wax ka soo raadiyaan iyagana way joojiso. Waxaan isleenahay Gabiley bay ka wada heli doonaan, waana dee waajibi saarnaa Mustafa ahaan iyo dadka kaleba inay magaaladooda bilciyaan oo ay qurxiyaan, waxna kusoo kordhiyaan.
Waxaan u jeednaa waxaa laga yaabaa inaan halkan ka socdaali jiray oo aan tegi jiray Hargeysa, iyadoo dantaan u leeyahay keliya ay tahay inaan carruurtooda buug soo iibiyo. Baritoole waxaan halkan ku casuumi doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, 12-kii arday ugu sarreeyay imtixaanka 2 biloodla ahaa oo shopping samayn doona oo qaadan doona, haddii Ilaha idhaahdo. Dee serviceka waxa ciddii investment gelisay oo keliya kama faa'iidayso, waxaa ka faa'iiday dadka loo soo dhaweeyey. Ka waxbarashaana waxaan leenahay hambaliyo.
Annaguna baahidii jirtay eenu u tegi jirnay Hargeysa, dee Ilaahay baa noo soo dhaweeyey. Kol haddii magaaladeennii au inoogu keena Mustafe, dee qayb lixaad laanu ka qaadan doonaa.
Iskuulka Irshaad wuxuu noqonayaa iskuulkii ugu horreeyey markaa macalimiintii iyo maamulkii ka qayb qaatay samaynta manhajkaasi Ingiliishka inaanu ahayn, oo hadda ay soo gaadhay inay shan gobol marayso. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay. Oo run ahaantii waalidiintu waxayna weydiinaya in fara badan mar kasta oo iskuulka yimaadaan: manhajkii bugaagta ma haysaan? Manhajkiina caasimaduu yaallaa, caasimadiina waxay u baahan transportation. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda Heemo iyo maamulkeeda inay garteen inay gobolka Gabiley ka furaan branch.
Qaybta KG-ga oon aad iyo aad ugu baahnayn, markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay haddaan nahay dugsiga barbaarinta Almarwa.
Waalidada iyo ardayduba kolley dhibaato badan bay ku qabeen inay helaan buug. Si ay u helaan waxay u doonan jireen caasimadda Hargeysa. Aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha meheradan oo run ahaantii ka furay meheradan gobolka Gabiley.
War farxad leh oo Gabiley u soo kordhay, taasoo wax weyn kharash badan kaga bixi jiray nooligoo keliya in ay waalidiintu ay Hargeysa ugu doonaan, in maanta ay ka helaan halkan. Annaga waxa weeyaan xarunta dhalinyarada Gabiley iyo waxa weeyaan bulshada reer Gabileyba waanu soo dhaweyneynaa.
Gaar ahaan annagu haddaan nahay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ama dugsiyada gobolka ku yaala, Waxaa baahi weyn inaga haysatay ama dhibaato weyn inaga haysatay in carruurta helaan manhajka, weliba gaar ahaan ku baxaa versionkan Ingiriisiga ah. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaa mulkiilaha meheraddan. Waxaanu Ilahay uga baryaynaa Ilahay hadafka ugu furay inuu gaarsiiyo, insha Allah.
Kolleyba ka Badbaada Iskuulis ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, waxaanu ballan qaadi doonaa, insha Allahu tacaala, inaanu maktabadda goobtaasi waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, aanu la shaqayn doono, aanu buugtaanu ka iibsan doono si hufan, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan aanu buugtaasi waxaynu la macaamili doono.
Arrin aad iyo aad u muhiima ayay ahayd, hadday tahay iskuulka hoose dhexe iyo hadday tahay secondary-ga iyo hadday tahay dhammaan sa ka muuqata. Markaasi aad iyo aad baan loogu baahnaa.
Oo ku hadlaya afka maamulaha dugsiga New Gabiley, Hema Books baahi weyn baa loo qabay. Hema Books saan filayo waa haqabtiraha, ma garanaysaa, bulshada ardayda ee kala duwan, qaybahayga kala duwan, hadday secondary tahay, hadday primary tahay iyo hadday KG tahayba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa hawsha baaxadda leh ee magaalada baahida weyn u qabtay, sida uu ugu dhiiraday fikirkeeda uu uleeyahay Macalin Mustafe. Waxaan leenahay waxaad u keentay magaalada arrin aada u weyn iyo waxay u baahnaayeen ardaydii iyo macalimiintii iyo iskuuladii baahidooda kasoo gudan jiray inay safar galaan oo ay Hargeysa tagaan. Waad u fududaysay, howl weyn baad gebigeenaba inaga riday.
Aad baynu u dhiiri gelinaynaa markaa una bogaadinaynaa adeegga noocana oo runtii aynu aada ugu baahnayn. Adeegan wuxuu markaa dhalinyarteennii amba ubadkeennii ka caawin doonaa intii ay safar u geli lahaayeen ee ay meelo fogfog ay ka doonan lahaayeen in markaa loogu keeno adeegan loogu soo dhaweeyo.
Waa meherad gobolka u soo korodhay, waa qurux gobolka u soo korodhay, waa bilic gobolka u soo korodhay. Waxa dhibba nagu ahaa waalidiinta iyadan ubadka dhalay in Hargeysa baabuur inta loo raaco lasoo iibsado.
Waana ku faraxsannahay. Kulley dadka xidhiidhka lalana waan yeelan doonaa. Hema Books gobollada shanta gobol ee la sheegay, waxaan rajeynaynaa gobolka ugu dakhliga badan leh inay noqoto.
Lamida gobollada kale iyo degmooyinka, xaq baynu u leenahay inay naga soo dhex baxaan kuwa u fikiraya sida gobollada kale iyo caasimadaha kaleba ay ugu fikirayaan dhalinyartooda iyo aqoon-yahankooda. Waa u mahad celinayaa Mustafe.
Kulley anigu malaha Mustafa waan berri waan ka adeegan doonaa. Aniga arday badanabe markaa laysu kaay wada daree, waxaan kaa kugula dardaarmaya inaanay naga kala goyn horta buugaagtu, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo aanay ka kala goyn. Ta kale dee gobolkana Waraabiyo maktabada kaa soo horreeyey way jireen. Waraabiyo iyaga laftoodana gacanta ku hay baan kuleeyahay oo iyaga laftoodu faa'iidada ha sii helaan.
Waxaan horta u mahad celinayaa oon hambalyeynayaa shirkadda Hema Books oo inoo hirgelisay oo caawa inagala joogo Mustafe, Sheekh Mustafe Cabdi Muuse, oo runtiisna uu dadaalay. Shirkaddana waan u mahad celinaynaa, laakiin mahad celinta iyo fikirka iyo howlgalka iyo nidaamkaaba runtii sidaa la sheegay adeeggaa la soo dhoweeyey ee Gabiley loo soo dhoweeyey inaynu ka wada faa'iidaysano weeyi, oo weliba bahda waxbarashada.
Waxaynu baariganaa meheradda, aada iyo aad baanu maamul ahaan u soo dhoweynaynaa. Fursad weyn bay inoo tahay gobol ahaan in Hema Books ay branch halkan ka furto. Waan u hambaliyeynaa runtii maamula Mustafe iyo inta kale kala shaqaysay inay inoo suuro gasho hawshani. Runtii saa laga dhawaajiyey, dee baahi weyn baa adeegan loo qabay, waayo Hema Books waa si gaara waxay gacanta uga haysaa manhajka waxbarashada Somaliland. Marka in adeegii halkan laga helo oo ardayda iyo waalidiintu ay ka adeegan karaan waa arrin aada iyo aada u weyn. Sumcad iyo sharaf bay noo tahay meherad ballaadhan oo bilic wanaagsan oo adeegyo kalena ay ku dareen. Waa uga mahad celinaynaa, waa idin hambaliyaynaa Mustafe. Waxaanu leenahay Ilaahay bilow khayr qaba ha idinka dhigo. Annaguna si gaara macmiil gaara baanu u noqon doonaa, waayo waxay ku soo hagaagtay wakhti aanu la wareegnay maamulkii waxbarashada hoose dhexe oo guud ahaan 89 iskuul oo gobolka ku yaala aan mas-uuliyaddooda gacanta ku hayno. Haddii manhajka gaarka ah ee ay bilaashka wasaaraddu u bixisaa uu yaraado, dee waxay noqonaysaa halka koowaad aynu runtii ka kabanno, insha Allah.
Iyo buugaagtii kale loo baahnaaba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Mustafe oo dadaalay oo halka fursad u siiyey bulshada reer Gabiley inuu Aqoontiisii iyo maalkiisii iyo fikirkiisiiba halka uu ka yagleelo waxay ka turjumaysaa daljacaylnimo, waxay ka turjumaysaa fahan uu fahmay in suuqeennii ama bulshadeenii ama dhalinyarteennii ama ubadkeennii ay u baahan yihiin goob ay ka iibsadaan buugaagtii. Hema Books waa shirkadda keliyaata ee ku dhiiratay inay maalgeliso manhajka qaranka. Waxaa jirtay markii manhajka la qorayey, manhajyadii kala dambeeyey, inay iyadu maalgelisay, macallimiintii lasoo xulay, dhaqaalihii ku baxay, soo daabacaadii, dhaqaalo badan ka galay. Maantana wasaaradda iyagaa mas-uul uga ah manhajkii la hayo. Miisaaniyadda sanad walbana waxaa lagu dara ardayda in loo iibiyo buugaagtooda dhammaystiran. Waxaana soo daabacda Heemo buugaagta dugsiyada dawliga o dhanna halkaasaa looga geeyaa, miisaaniyadda ugu jiraan. Dugsiyada private-ka ah oo iyaguna xuquuq leh waxay fursad labaad u noqonaysaa inay halkan ka helaan iyaguna in manhajkii ardaygaasi qaadanayay iyaguna ay qaataan. Waxaan ku ammaanayaa runtii Gabiley maayarka, waa runtii waxbarashadii degmadan ku wareejinay si hogaamin.